Bay heshay lambarkiisii, waa kusoo dhufat. Salaamu calaykum. Gabadhii shaqa ee gabadhii jaarkaad watay uga sheekaysay, tiri kiyo balanbalaya, kiyo silcaya, kiyo aad moodid inaanu dee reer kasoo agtoosin ayaan arkay. Dabeedna waxay is tiri, ninkaagii soo kaxayso. Ninkanina yaa dee waa idinka ogaa telefoonka, markuu telefoonka soo diristunbuu ku wanaagsanaa, koolka uun iyaduna waa qaban jirta, ma garatay? Wax kaluse ku wanaagsanaa ma jirin, laakiin telefoonkiiba u darsatay, telefoonka yaraa uu soo dirayay. Dee wax kale ay ku jecleed ma garanayno. Waayahay, gabadhii ninkiibay lambarkiisii soo heshay, way la soo hadashay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Bal waran hebel? Nabad. Nayaa heblayo, Allah, alla dhaxdaan ka jabay, alla sidan baan noqday, alla waan balanbalay, nabsigaagii bay igu dhacay, ma war baad iga haysaa? Naagtii laba ciyaalay ii dhashay, kabacdina fuqna cirkuu tegay, fuqna dhulkuu tegay. Xabiibi, waan kuu darsaday, adaa dayacan iyo durxumadan bay igu wacnaa, anigoo ku rabaa ood naagtaydii tahay ayaad haftoole iga noqotay, suuqa saa u wareegtay. Dee aniguna waxaan kugu yidhi, waa adigii ogaabay yidhi telefoonka inaan diro ya. Dabeedna koolkii waxay ka qabtay markaan waayey, dee tii guriga dhex joogto un baan maca salaama idhi. Calaykum asalaam bay igu tiri. Xabiibi, taasaa igu kuliftay, naagaan kugu doorsanayaa ma jirto, anigu adigaan ku jecelahay, la-aanta ma noolaan karo. Laakiinse xabiibi, waxaan ku weydiiyey oo lambarkani waa xaggee? Lambarkani wadankiina maaha, Nairobina ma ahe, adigoo Nairobi jooga igu kaa wara dambeeyey. Markaasay tiri, waryaa, UK baan joogaaye, waxaan doonayaa xabiibi, dacwad baan idiin xareeyey, maadaama dee maxay tahay hawlihiiba dee maxay tahay maanta aad cidlo ka taagan tahay, waxaan jeclaystay adiga iyo caruurtaydaba inaan dacwad idiin xareeyo oo idin soo kaxaysto. Dhacday marka waxa dhacday, gabadhii iyo ninkii sheekadii baa iskugu duba dhacday. Wuxuu yidhi, cidlaan taaganahay, naagtii kaama dambeyn, labaa ii dhashay, waxaan kugu yidhi waan furay, reerkoodii baanu isla baaba'nay, gabadhii iyaduna mii bay ku dambaysay buu yidhi, iyo labadeedii caruur ahaa. Waa naagtii guriga joogtay in adeerteed markay haftoolayda ahayd. Waayahay bay ku tiri, adiga iyo saddexdeeda caruura waa idin soo qaadanayaa, dacwad baan idin xaraynayaa, laakiin imika sharcigii baan helay, waxaan doonayaa inaan wadankii imaado oo maxay tahay caruurtii soo kaxayso oo aad Nairobi timaadaan, caruurtiina soo kaxi. Caruurta markaa iyadu isagu ma korsan, caruuru war ka hayaa ma jirto. Ilmaha ugu weyni waa 12 jir. Caruurtu waa inan waa 12 jir, inan baa ku xigtay, inan waa kii lagu qalay ay ku silcdeed ogeyde. Waay ninkii markaa inantan hooyadeedaa korsatay caruurta oo ay kaga timi, caruurtii buu soo kaxeeyey, Nairobi baa laysugu yimi, iyadaa soo horduushay, Nairobi bay timi, guri weyn bay u qaaday oo hurdadii leh oo fadhigii leh oo qolkii caruurta seexanaysay leh, guri isku dhante waa garanaysaa, idiin wadwadi maayo. Guri wuxuu yahay ka kooban yahay waa garanaysaa, ilaa kijadiisii, ilaa waxaan ku yidhi shaawirkiisii, waxaan kugu yidhi hawlihiisii oo dhan waa fahmaysaa. Bahal guriga ayay u gogashay. Xaajigeedii reerkoodii ayay la hadashay. Waxay tiri, ninkii baan isdoonaynaa, caruurta iyo ninkii baan doonaya inaan ka haysto, wuu idinla soo hadlayaa, gabaatigana isagaa idiin soo dhiibaya, aniga iyo ninkayga baarakallah. Gabaatiga yaa dhiibaya, yaradka yaa dhiibaya? Waa iyada. Lacagtii baa reerkii loo shubay, waa loo meheriyey inankii iyo inantii, waa laysu meheriyey. Awalba reer dee maxay tahay saddex caruur isu hayay ayay haayeen. Gabadhi iyo ninkii, gabadha Nairobi bay joogi jirto oo Nairobi bay kala baratay. Ninkii iyo caruurtii, saddexdii caruur ahaaba waxaa la galaa dalxiis, waa la israacaa. Waxay geysaa dhulalka qaar buurasaa biyo uga soo daadanayaan oo Nairobiya oo meelo badan oo dalxiisa leh. Waa sida sheekada inoogu jirtee. Waxay tiri, dalxiiskii Nairobi oo dhan ayaan soo baray. Waxay tiri, halkaasaanu muddo ku qaadanay, 3 bilood bay la joogtay. 3 bilood ayay ninkeedii iyo caruurteedii la joogtay. Caruurtii waxay ku darsatay iskuul, iyadii baa dhooftay, UK bay dib ugu noqotay. Dacwadii waa soconaysa, halkaad la socda, sheekadu waa sidaa. Kabacdi waxa dhacday, ninkii sidaa markay uga tagtay, ninkii taxi buu noqday. Taxi ma wato, laakiin taxi buu noqday. Waa fahmaysaa, naag kasta oo qurbaha ka timi oo awlaadii ka kortay Dalxiiskii iyadu bartay ee Nairobi dhexdiisa ahaa ee meelaha loo baxayay miyada ee dalxiisyada lahaa ayuu gabadhii qurbaha ka timi ee caruurtii ka kortayba ee usoo baahatay kulaylkan iyo ninay waxaan kugu irday nolosha la qaybsataba wuu soo dhaweeyaa. Waa taxi, taxi waa fahmaysaan, taxi waa garanaysaan, isagii baa taxi ah. Hadba gabadhii qurbaha ka timaada ayuu kaxeeyaa, wuu dalxiisgeeyaa, wuu dalxiis. Siduu u dalxiisgeynayay ayuu wuxuu helay islaan Maraykanka ka timi oo kulayl soo baahatay oo ninay waxaan kugu yiri dee intaa ay halkaa joogtana ay dee shaydaanka iskaga wada naaraan oo weysada isku dhowrtaan ayay kasoo raadsatay. Ninkii ay gabadhu u dacwo tagtay ayaa wuxuu helay islaanta. Gurigu waa cidla, waan idiin sheegay, waa saddex qol. Midi waa hurdadii oo de meel cidla ah, hurdadii oo cidla ah, waad garanaysaan, sariir weyn oo cidla ah, qolkii fadhiga oo TV-gii dhex yaallo oo wixii lagula sheekaysan lahaa ama shaha casariya lagula cabi lahaa ma joogaan ee romantic lagu wada samayn lahaa. Qol caruurtaa seexata, caruurtaa iska garanaysaan, fiidka waa iska daadanaya. Gabadhii marba in yar markay joogtaba wuu la hadlaa, waa xaaskiisii: "Xabiibi, biilkii soo dir, xabiibi, biilkii soo dir." Gabadhii yaabta ama kaagta. Ninkii bishii iyadoon la gaadhin buu soo qaylinaya: "Xabiibi, biilkii soo dir." Gabadh kaluu biilaya, gabadh kale ayuu biilaya: "Xabiibi, biilkii soo dir." Gabadha waxay tiri: "Mararka qaarkood ayaan lacag dheeraada ugu soo daraa." Ninkii wuu bururayaa baan kugu yidhi, waa saas uu bururaya, waana aroos oo islaan yaroo Maraykanka ka timi ayuu ku qabsado gurigii keenay. Caruurtii yareed wuxuu ku yidhi: "Waa walaashay, islaantan aan idiin keenay waa walaashay, idinkana waa eedadiin." Guriga waxaa jooga inankeedii oo 12 jir ah iyo kuwii ka yaryara ayaa jooga. Caruurtii halkan waxay u qaadatay islaantan dheriga u karinaysa inay eedadoo tahayoo aabahooda ay la dhalatay. Waaya, gabadhii biilkiisaa usoo diraysa, marmar lacag dheeraaday usoo diraysaa. Ninka dharka uu sito, waxaan kugu yidhi, dadka Nairobi sita way yaryihiin. Dubay buu ka dalbadaa maryaha, gariimada Dubay, saliidaha Dubay. Waxaan kugu yidhi, ninkanowba saasaad waad nimcaysanta, yaa kugu shubay? Gabadhii UK. Xoolihii iyo nimcadiina yaad siinaysaa islaantii Maraykanka ka timi. Habeen habeenada ka mid ah oo ay xilli dambe tahay ayaa maxay tahay ay soo garaacday telefoonkii. Way soo garaacday. Markii ay soo garaacday, halkii ay islahayd waxaa kaa qabanayo odaygaaga, isagu qolkii hurdada ku jiraa, waa hurdaa. Waxaan kugu yidhi, dee waad iska garanaysaa, nin xalay oo dhan soo jeeday bahal hurdaa ayuu gala. Inankeeda yaraa ee 12 jirka ahaa ayaa qolkii wuxuu arkay telefoonkii oo dhacaya oo aan cidi qabanaynin, aan cidiba qabanayn. Kii yaraabaa soo kacay, telefoonkii buu qabtay, wuxuu arkay inay hooyadii tahay. "Hooyo, hooyo, hebelow, bal waran, nabad ma fiican tahay?" "Haa, aaba meeye?" "Aabba hooyo waa hurdaa." Ka yarina waxay tiri wuu hurdo fududaa oo dadka hurdada fudud bay tiri wey. Dabadeedna in gabadhii way wareysatay, waxay tiri: "Haye, aaba miyuu jiifaa?" "Haa hooyo, hooyo." "Haye." Iyo eedo aabbo walaashii baa nala joogtaa. Oo halkay joogtaa? Ma idinka idinla seexataa? May hooyo, aabbay la seexataa qolkiisa, qolkiisay seexataa. Haa, maxay idin qabataa? Hooyo cuntada inoo karisaa, dharka inoo maydhaa, way noo kaawadaysaa, wayna seexisaa. Oo halkay iminka joogtaa? Qolkii hurdada. Oo muxuu idinku yidhi? Waa walaashay, idinkana waa eedadiin. Masaasa? Haa. Gabadhii waa marar dilaacda biilkeediiba, biilkan baase ee maxay tahay bishaba aan gaadhin laleeyahay soo dir, naag buu ku biilaa. Waayo gabadhii dee Maraykanka ka timi ma odhan karo lacagkeen, waayo wuu iska dhisayaa, isagii baa nin ah. Ma odhan karayo gabadhan Maraykanka ka timi lacagkeen, ma odhan karayo, waayo isagii baa is iibinaya. Maca wuxuu u sheegay inay naagiyey maxay tahay Ingiriiska ugu maqan tahay oo ay dacwad ugu maqan tahay, laakiinse dee Ilaahay afar u baneeyey oo aanu dee dan ka lahayn hadday tagto iyo hadday joogtaba. Wuu ku yidhi: "Adaaba ka macaan, adaa ka wanaagsan, adaa ka qurux badan, adaa xag walba aduunbaa nuuraya."
Raggu hadba tii ay markaa la joogan baa cambaraluu leh. Waaye xaaladdu markay halkaa marayso, gabadhii way masayrta. Gabadhii markii la yidhi eedda oo aabe qolka hurdada la jiifta, de qof walaba waad garanaysaa, qof kastaaba xaaladu gelayo waad fahmaysaa. Tii horey ogey, tii hore ayay ogey. Ninka nacaska ah isma laha, maxay toy, isdhul dhigo hawlahan iyo waxaan ka baxa isma. Raggu waa damac. Hadduu irida ka baxo imikada, irida hadduu ka baxo uu mid arko, waa salaamu calaykum. Raggu damac kama dhammaado. Ninkan adduun war uma hayo. Gabadhi waxay ku tiri ahooyo, inankeedii bay la hadashay, maadaama ay markii horena iyadu soo korisay, markii dambena hooyadeed sii korisay. Waxay ku tiri, hooyo dhegayso, dadka waddanka jooga waxba ma sheegaan, dadka qurbaha jooga laga yaabaa inay iska hadlaan. Waxay ku tiri, hooyo dhegayso, inaanku soo garaacay oo telefoonkaa soo garaacay oo aad iga qabatay, haw sheegin aabe, afkaaga hooyo hayso. Inankeeda yaraa 12 jirkaabay ku tiri. Waayahay buu ku yiri. Inanka yaraa juuq umuu odhan, aabihii waxba uma sheegin, afkiisu labad lisaar. Hooyadii maalin dambe soo garaacday telefoonkii, isagii baa ka qabtay. Asalaamu calaykum xabiibi, bal waran xaladaa, ka waran, haye, ka waran wadankii, sidee lagu yahay, adigu sidaa tahay xabiibi, ma wanaagsan tahay, caruurtu way fiican tahay, kaalay arag, maasha Allah, aad baan u fiicannahay, haye, waa iska wanaagsan tihiin, ha, adiga iyo caruurtii baa guriga jooga, aniga iyo caruurtii baa guriga joogna, maasha Allah xabiibi, walaahi bilaahi waa la wanaagsan yahay, aad baanu iskaga fiicannahay, waayahay, haye.